Hal maraa kaa gudbinaya seelaha. Maasha Allah guys, waa inoo socotaa, alxamdulilah. Waxaa waaye Gaarisa dhammaan sadaqada cimrigiina dheereysa mooye, mataqaanaa waxba ma nusqaamiso. Waxaad bixisay Ilaahay beri wax ka khayr badan oo kugu bedelayaa, cimrigaagana Ilaahay wuu kuu dheereynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalaha muxsanaadka ee wax baxsaday. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo, ha idin barakeeyo. Dhammaantiin giddigiin waa mahadsantihiin. Faanola faro kama qodno. Still wax badanaa noo dhiman, kuma joogin. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta ugu badan inaan dhamaystiri doono caawo, inta ugu badan inaan aruurin doono caawo biidn Illahi alkariim. Ku socda guys.
Jabro, waxaa waaye loo sadaqo yaraa ma gasho, ma fahanta? Yaa nin walba iyo awoodiisa. Anina waxaa waaye intaas awoodeyda noqotay, maasha Allah. Haddana waxaa rabaa inaan sii baxo. Marka asxaabta dhammaan waxaa idinka codsanaa leo in aabaheyga oo dhintay, Allah u naxariista, in loo duceeyo. Waana idin salaamaa, waa kasii dhici rabaa.
Ilaahay jannada ha geeyo. Mahadsani Jandar, Jandar Yariis. Ilaahay aabaha jannada ha geeyo, adna Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Waxaa waaye qof kastoo waalidkiisa dhintana Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay waalidkooda ha u daayo. Mahadsani Jandar, Allah ku barakeeyo. Waa ka qayb qaadatay weliba si qurux badan. Adigoo dalka joogto inaad $200 dirto wax weyn, wax weyn ay noo tahay. Allah ku barakeeyo walaal. Waxa waaye thank you so much, Jandar Yare. Guys, okay, KB Cabdiqani, wax kale ma soo dhaceen?
$20 baa soo dhacday. 20-ka doolar baa ugu dambeysay seelaha. Cash Appkan hadda la isoo wadaa.
Ayaa soo gudbay.
Gacanta ku haysaa, tukanayso.
Aya.
Lambarkii beesadaa rabaa inaan ku celiyo. Horta reer Kenya aad baa u mahadsantihiin. 45,395 shilin baa waxaa ku gaarsiiseen boqol boqol shilin iyo konton konton shilin. Waad dareemi kartiin boqol boqol shilin iyo konton konton shilin in lagu gaarsiiyo 45,000 ciyaar ciyaar maahan. Aad baa u mahadsantihiin. Dadka qaar lacaga fiican waa soo direen, waa mahadsan yihiin ayagana. Lambarkii beesadaa rabaa inaan ku celiyo. Gobonimada laidinku ogyahay reer Kenya, 0702159924 waa 0702159924, 0702159924. Xasan baa soo baxaya. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Wax kasta awoodda halkaa kusoo dir.
Okay, qolka mar walbaba dad cusub baa soo gelaya oo aan ogeyn sababtan meesha u joogno. Walaalayaal, gabadh ayaa naga xiran, magafa ayaa haysta, maalin walba wuu dilaa, iyadoo dhiigaysa ayuu fiideo nooga soo duubaa. Gabadha xiranna maamadaasaa dhashay. Lambarka Zelleka iyo lambarka Cash Appkaba waa kuwa. Cash Appka waxaa u dambayso 66, Zellehana waxaa u dambaysa 23. U niyeyso aabbaha iyo hooyada iyo familkaaga qof kamida oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Marka sadaqadu cimriga dheereysiyo dembi dhaaf bay leedahay. Adduunka walaalo lagu yahay. Maamadaa halkaa fadhido waxay la seexan laadahay gabadheedii cadow baa ka haysta. Aan u kacno, aan u kacno, doolarna ha ahaata hal xaba ah. Qof walow waxaad awoodid lambarada ugu dir. Maamada aan ka farxino, gabadhana cadowga aan ka soo dayno. Haddaad waxaasoo dhan waa wada lambar. Mid waa Cash App, mid waa Zelle, mid waa M-Pesa, Golis, wax walbaan haynaa. Qof walow waxaad awoodid halkaa dhig. Cadowga aan gabadha ka soo dayno, maamadaana murugada iyo mataqaana tiiraanyada aan ka bi'ino. Waa waxaa waaye maamo waaye de qof wax dhale waaye. Ilmahaagiyo la dilayo, dhiigayo, lagu soo duubayo, lagu soo dirayo, dhibaatadeeda leedahay. Marka walaalayaal, aan kacno. Zelleka, Cash Appka, mataqaanaaye dhammaan aan caawino insha Allahu tacaala. Cabdiqaniyo, wax update ma jiraa oo Zelleha iyo Cash Appka iyo wax dhaqdhaqaaqa?
Waa haddaan ii sheegayba, Cash Appka gabadha haysana waa tukanaysaa. Marka salaada kasoo baxda bay warbixinta dhammaystiran iisoo gudbinaysaa. Zellehana waxaan ku hayaa 640. Cash Appkan hadda la iisoo gudbinayaa. Labada lambar oo ugu hooseysa wey Zelleha iyo Cash Appka. Zellehana waa kan saro 23da ugu dambeyso.
Kan hoosena 66da ugu dambeysana waa Cash Appkii. Labadaa lambar oo Goolistaana qof walba wuxuu awoodo, midna waa Goolis, midna waa Somtel. Marka qof walba wuxuu awoodo ha ugu diro. M-Pesaha waxa ku hayso Sundus baa gacanta ku hayso, lambarka hoos lagu soo qorayo wey qof walbe. Insha Allah hooyadaasi caawa iyadoo faraxsan meesha ka tagto. Qof kastoo Soomaaliyeed ducada maamadaas iyo farxadeeda iyo xaaladda ay ku jirto wuu ujeedaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga wada farxin doono, ummadda Soomaaliyeed wada kici doonto. Qofkii gifter u awoodo, qofkii seelo u awoodo, qofkii Cash App u awoodo, qofkii u awoodo lambaradaas lacagta inuu ugu diro dadka Yurub joogo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha u wada kacda maamadaas. Dee ilmadeeda iyo xaaladda ay ku jirto waa ujeedaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba oo Soomaaliyeed hooyadaa inuu ka farxin doono insha Allah.
Waxaa halkaa uga mahad celinayaa laba wiil oo mid walba Maxamed ugu qoran tahay. Maxamed koowaad wuxuu soo diray 3000, lambarkiisa waxaa u dambeysa 12,000, 12. Waa khalkhala caawa live-ka intaa ku jira, hore live ugama hadlin. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay, jasaakum Allah khayr. Sidoo kale halkan waxaa uga mahad celinayaa Maxamed kale oo wiil Maxamed ugu qoranta isagana oo lambarkiisa ugu dambeyso 46 oo isna soo diray 5000. M-Pesada waa socotaa, waa mahadsantii reer Kenya. Lambarka waa idinku soo celinayaa 070215. Xaggan kore lambarka soo fuulay waa khalad, lambarka waa khaldan yahay, 50 maaha, waa 15. 07021594, 0702159924 weeyaan lambarka, ha iga khaldanina ilmaadeeryaalo. 0702159924. Xasan Yaasiin baa soo baxay, waa 0702159924. Xasan Yaasiin baa soo baxaya. M-Pesana waxay maraysaa 57,395 shilin. Aad baa umahadsantahay reer Kenya. Lambarka kor soo fulaya khalad weeyaan, lambarku waa 0702159924. Commentiga kusoo qora, waa 0702159924. 50 maahayaa, waa 0702159924. Xasan baana soo baxaya. Soo celiyo M-Pesada waa 0702159924, 0702159924. Xasan baana soo baxaya, Xasan Yaasiin baa soo baxaya. Lambarka hadda kor idin soo fuulay waa khalad, 50 maaha, Xasan Siciidna maaha, waa Xasan Yaasiin, waa 0702159924, waa lambarka M-Pesada.
Lambarkan khaldan aad soo qoraysaa joojiya. Dadka soo qoraya lambarkan khaldan iyo Xasan Siciid labadaba waa khaldan yihiin, ha joojiyaan lambarka.
Waa 15, waa 0702159924.
Wuu saxan yahay, ha joojiyo.
Qof kasta wax soo dirana aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad 57,000 baana marinaysaan reer Kenya, aad baa u mahadsantihiin. Horey noo wada. Cabdiqani, ma laguu soo sheegay Cash Appka mise weli weye?
Weli wey, seelihii waxba weli kuma soo dhexisna.
600 boqol. Wixii giftiina dhammaan walaalaha muslimiinta ah oo haysta, wixii giftiina aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada inaan mataqaanaa maamada xilli hore na ka taliya dhammaantiin. Sadaqo aad la baxdayd maalinka yowmul aakhiro Ilaahay kaa abaalmarin, adduunkana waxay kuu noqon badbaado. Walaalayaal, maamadaas ku xiran yahay.
Codkaagana waa maaqaan earphone isticmaalaysaa waa malaynaya. Lambarka idinku soo celiyo, lambarka waa 0702159924. Xasan Yaasiin baana soo baxaya, Xasan Siciid maahan, 50na maahan lambarka. Lambarka Kenya oo M-Pesada waxa weeyaan 0702159924. Yaanan ka daalan walaasheen, waxaa la yiraahdo qof kasta waxa awoodidna usoo dir. Haddaa Golis haysatid, haddaa Somtel haysatid, haddaa Seela haysatid, kulli waxaa la yiraahdo lambarada halkaas ku qoran yihiin. Haddaa gift ku diri kartid, Haddaad wax kale noo awoodin, noo soo ducee, gabadhaha loo duceeyo. Waxaa la yiraahdo lifekana share gare. Waa mahadsantihiin.
Dad baa waxay weydiinayaan Hormuud Golis qaab noocee ah way kusoo celceli. Waxaad dhahaysaa xidig 712, macnaha qaabka aa ugu diri jidheen mataqaanaa Hormuudka oo kale. Xidig 712 markaad dhahdaan 090 baa qoraysaan, 90 ma qoraysaan, 090 fur 4 61 33 21. Kadib lacagtaa gelinaysaan. Mar allaale markaa lacagta dirtaan, inta lacagta ka diraysaan idiima soo baxaya magacu. Mar allaale markaa dirtaan buu message ahaan waxaa idin soo baxaysa waxaa u dirdhay intaas iyo intaas caqli macallin. Xidig 712 090 fura 4 61 33 21. Dhammaan dadka Hormuudka haysta qaabka noocaas u diri karaan.
Hal mar waxaa rabaa lacagaha totally maca coinska in hal mar inaan isku xisaabiyo inta dadka ay mataqaan ay naga sii yaraanin. KB Cabdiqaniyow, lacagta hayso aa aruurinaysay waa wada qoray. I